سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan u tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan u tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo, ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo, ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan u tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo.
I am able to do my remarks today. Dear graduates, the entire Iqra family and your parents are really proud of you. You have achieved an important milestone of your life. It has come with a lot of hard work, dedication,
Wacan taaladaada mid lamida waligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintaan
This important achievement is not a solo
u tasoobay in
You are not alone. You are not alone. You achieved here with the help of many other stakeholders. First, some of them are your parents.
Ubixii dalkeenna hooyo iga qaata weedhasan idinkaa u
Friends, classmates. So please join me appreciating all of these people who made this day for you by giving them a round of applause, please.
They think is none of your business. What you think is what is the most important. So, number three, everyone's journey is different. Qof walba socodkiisa, socodkeeda, safarka waa aad kala duwan yihiin. So, somebody
Ubixii dalkeenna hooyo iga qaata weedhasan idinkaa u soo jihaado uu dadaa
or faster than you. That doesn't matter.
For some of you, it is an opportunity to get out of college and continue with your normal life. A life where you won't bother Getting up early to beat the jam, getting stuck in the jam, or taking long and tiring walks to and from the college.
Dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni
Qodobka labaad, halka aad rabto inaad gaadho iyo tartanka adduunyada lagu jiro waxaa tiir dhexaad u ah aqoonta. Adduunyada maanta aqoon baa lagu tartamayaa.
Lagu soo dhisaa qaran meel saraan.
Aqoontaa lagu tartamayana macnaheedu maaha keliyaata inaad shahaado qaadato. Shahaadada wuxuunbay caddaynaysaa in aad dadaal samaysay oo chapter ka mida waxbarashada aad dadaalkiisii soo gashay oo dhammaystirtay.
I went to place with one of my cousins, and alhamdulillah, everything went well. So I believe that the teachers are not only teachers, they are mentors, so they will actually help you in a lot of ways. To speak, the way that you
qalbigayla ooyayo سوف يحلو النغم.
Advising you to keep going because of if you always so if you push it and always they force you, you're gonna hate it. No one will love that, right? Actually, they welcome me a lot. Some of my teachers are Mustafa, Hudano, I know I pronounced that well, who knows?
Arkaysaa maantana dunida duwalka ugu qanisan ee ugu lacagta badan ee ugu quruxda badani waa dalka noocaas. Waxa weeye dal fakriga ma jira, laakiin dad waxaa jira fakriga. Fakrigana waxaa lagaga baxaa tacliinta.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad maskaxda aad gelisaan what's next? Maxaan imika samaynayaa? Maxaan u baahanahay inaan sameeyo si aan himiladayda aan ku gaadho? Waa inaad vision yeelatid oo ay imika maskaxdaada ku jirto halka aad doonaysid inaad gaadhid, waxa aad doonaysid inaad noqotid, meesha aad doonaysid inaad ka shaqaysid. Ma dhakhtar baad doonaysaa? Ma professor inaad noqotaad doonaysaa? Ma engineer baad doonaysaa? Ma computer scientist baad doonaysaa? What is it aad adigu doonaysid inaad noqotid?
Oo aanan jirin iyadaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii baa lugaheeda hoos degan. Aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waligayba man helin. Si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan u tasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan. Idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan. Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan كي يزول الألم. Qalbigayla ooyayo سوف يحلو النغم.